Wadayaal, waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale ku soo dhowaada warbaahintii JS Media. Taariikhda miiraadigu waa 3da bisha 9aad 2025-ka. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo maanta soo gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu shir halkaa kula qaatay dhammaanba saraakiisha guud ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeeyaan dhammaanba saraakiisha ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwo kale oo ka tirsan laamaha ammaanka, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad aad iyo aad u dheer oo meelo fara badan oo Somaliland muhiim u ah taabanaysa. Waayahay, sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa ciidanka Jaynaha oo 80 guuradii wakhtigii ay iska xoreeyeen boqortooyadii Jabaan iyaguna ku damaashaadayey. Qodobada iyo qodobo lamida baynu isdul taagi doonaa. Soo dhawo oo share garee, subscribe leh haddii aanad horey la joogin, like saar barnaamijka, share gareena. Waayahay, aynu ku horreyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jiray hadallo xasuus reebaya wakhti cadowga Somaliland soo badanayo. Bal haddaba hadalladaa uu ku dhiirigelinaya ciidanka qaranka Somaliland, hadday tahay kuwa ammaanka iyo hadday tahay kuwa gaashaandhigga, dhammaanba garbacastii Jamhuuriyadda Somaliland oo xaadira, maxaa ka mid ahaa hadalladii uu ku dhiirigeliyey halkan aad igula arkaysa?
Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, khudbaddii madaxweynaha haddaynu intaa ka soo qaadanno, waxaa jirta wakhti cadowga Somaliland meel kasta iska abaabulayo inaynu inaguna ka diyaargarowno shacab iyo dowladba. Sidoo kale waxaa jirta cadowga Somaliland tallaabada uu soo qaado ee xagga Somaliland u soo qaado waxaa lagaga jawaabi doonaa shan tallaabo. Waxaa arrinkaasi uu taabanayaa amaba dhiirigelin u yahay ciidanka qaranka Somaliland iyo dhammaanba shacbiyadda kala duwan ee gobollada kala duwan ku nool. Waayahay, waxaynu taagannahay wakhtigii cadowga Somaliland uu meel kaste ku tashanayey, meel kastana inaga soo gelayay. Waxaa haddaba jirta kulanka maanta madaxweynuhu la qaatay ciidamada qaranka ma aha markii koowaad, balse laakiin waxa uu ballan qaaday in ay si joogtaa u kulmayaan iyaga oo ka tashanaya arrimaha ammaanka Somaliland iyo kuwa difaaca dabadeed ee Somaliland. Waxaana u ballan qaaday ciidanka qaranka Somaliland dhisitaankiisu iyo la kulanka madaxweynuhu inuu joogto ahaanayo. Bal haddaba maxaa maanta soo kordhay marka ciidanka dhaqdhaqaaqiisa loo eego toddobaadkan ugu dambeeyey, ciidankaasoo ahaa kuwo dugsiyada loo soo xidhayay iyo kuwo tababar dabadeed loo diray iyo kuwo tababar gudaha ah ku jira hadda iyo kuwo la qaaday oo meelo kala duwan la geeyey? Waxa ay ku soo beegmaysaa wakhti aynu ka wada warhayno gees kastaoo aynu eegnaba in maanta dowladaha waaweyn ee dunida saamaynta ku lehay Somaliland ka hortaagan yihiin mustaqbalkeeda iyo mansabkeeda. Waxaa kaloo aynu uga mahad celinaynaa ciidanka qaranka Somaliland ee u diyaargaroobay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo jananka ciidanka Somaliland. Sidoo kale Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxa uu ahaa taliyaha ugu da'da yar leh amaba ugu firfircoon aynu odhan karno ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intii soo martay taliyayaasha ciidamada. Waayahay, haddaba waxaa jirta dhinaca dibadda marka laga yimaado difaaca dalka gudihiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey khalkhal fara badan oo xagga shacbiyadda ka yimi. Maxaa haddaba maanta la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marka uu yahay dowladdeenna iyo ciidankeenna kuwa maanta isku tashaday ee ka hortaagan cadowga Somaliland una diyaargaroobay? Waxaa maanta inaga go'an innaga laftigeennu inaynu la shaqayno ciidanka booliiska iyo ciidanka gaashaandhigga dhammaantoodba, kuwaasoo aynu kala shaqaynayno arrimaha ammaanka iyo wixii maanta Somaliland cadow ku ah inaynu ka hortagno si wada jira. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno kulankii madaxweynaha iyo ciidanku wada qaateen oo ballanqaad, dhiirigelin, digniin iyo dardaarwarinba isugu jiray, waxaynu U jihaysanaynaa dhinacan iyo waddanka Jaynaha. Madaxweynaha waddanka Jaynaha ayaa goob fagaaraa ay salaanta ku siiyeen ciidankii Jaynuhu, iyaga oo rag iyo dumar iyo ciidankii baambida iyo militarigii, kuwii cirka iyo kuwii baddaba leh. Haddaba waxay halkaa ku soo bandhigeen saanad aad iyo aad u fara badan oo laga filayay wakhtigan inuu Jaynuhu haysto, saanadaasoo aan u malaynayo inay saamayn ku yeelan karto waddanka Somaliland wakhtiga iminka wafdida Soomaaliya ka timi iyo waxyaabaha ay kala heshiiyeen marka loo eego. Waxaa jirtay haddaba xuska maanta halkan ay dhigayeen, iyagoo waxyaabo badan oo kalena ugu duur xulay oo fagaarayaasha ay ku dabaaldegayeen isaga sheegayey. Sababta loo dabaaldegayay waxay ahayd 80 guuradii ay iska xoreeyeen boqortooyadii Jabaan wakhti ay gumaysan jirtay Jayne qaybo ka mida. Bal haddaba waxa weeye horumarka maanta Jaynuhu sheeganayo xilligaa 80-ka sana ah kabacdi, sababaha uu ku gaadhay waxa weeye isku tashi xagga ciidamada iyo ammaanka iyo wax soo saarka. Waxaa maanta inala gudboon inaynu maanta innaguna wakhtigan wakhtigiisa ku dabaaldegi doono dal xora oo mid ah oo difaac qaran iyo mid gudo labadaba leh, shacab iyo dowlad isku tashaday. Dhammaanba barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa halkaas. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.
Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeennu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo.